Beesha caalamka oo aada uga walaacsan khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kaas oo saameeyay hay-adaha kala duwan ee dowladda. Wakiilada beesha caalamka ayaa tiro laba jeer ah waxay soo saareen qoraallo ay uga dalbanayaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble inay khilaafkooda xaliyaan si uusan saameyn ugu yeelan howlaha doorashooyinka ee socda. Xogaha laga helaya ayaa waxa ay sheegayaan in wakiilada beesha caalamka ee ku sugan xerada Xalane ay cadaadis xooga saareen madaxda iskhilaafsan ee dowladda, iyagoo ka dalbanaya inay wax walba wadahadal ku dhammeeyaan. Wararka ayaa intaas ku daraya in beesha caalamku ay u soo jeediyeen Farmaajo iyo Roble inay joojiyaan qoraalada sii hurinaya khilaafkooda si uusan u xoogaysan. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ayaa weli taagan, waxaana dhowaan fashilmay dadaalo xal raadina oo ay sameynayeen madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Salmaan Saciid Maxamed, Sahal Cable TV.